9 bilood indhahayga ilma kama iman. Anuu xabaalo wadaree dadkayga ku aasaya. Subaxii in Cambaashe la saaray halkii aan geynay, subaxaan usha sitay lalahaa keeshirigiibay ka timi. Subaxaan usha sitay meeshii aan geynay Somaliland ayay horta joogtaa, mitir hore looma dhaqaajin. Haddii harti isku yimi iyo haddaanu xabaaliya ninkee loo kala tegin. Cidda agoomowda waa Dhulbahante, hooyada goblantay waa Dhulbahante, gabadha aseeda qaaday waa Dhulbahante, kuwa bannaanka jiifaa waa Dhulbahante, kuwa xangulayaashu go'een waa Dhulbahante. Waxaa laga yaabaa marka innaga 30 40 qof inaga dhimataa, afar ama shan kale hartiga kale ka dhintaa ama saddex ka dhimataa. Sidii harti sabaayadda inoogu soo dubayay, haddii sabaayadda loo soo dubi lahaa, 26 casho meeshaynu geynay Somaliland bay joogtaa.
Maxay ku timi? Saxeex iyo rabitaan Dhulbahante. Dhulbahanta haddaad doonayseen maalintaa oo idinka go-an tahay magaaladiina inaan la qabsan oo aysan Somaliland imaan, saxeex baa sheegtay. 100 saxeex xataa cid idinkagama qaadeen. Isku soo duub, Laasacaanood rabitaanka Dhulbahante baa Somaliland ku timi. Shala maantana rabitaanka Dhulbahante baa Laasacaanood Somaliland lagaga saaray. 22 cisho bay Dhulbahanta dagaalamayeen oo qoriga saa u haysteen oo aysan rasaas fiican haysan oo aysan hub fiican haysan oo dowlad 32 sano jirtay la dagaalamayeen oo cid u babac dhigta iyo cid wax yeesha iyo cid eegta aysan jirin. Markii laydin arkay inay idinka go-an tahay inaad Somaliland meel iska saartaan baa Harti idiin soo gurmaday oo idiin yimi. Rag baa idiin dhintay Hartiya, cid walba ha lahaadee.
War waxaan meeshan ha lagu kala dareero, ha lagu kala dareero meesha niyo, meesha ha lagu kala dareero niyo. Ninkii caana kaga daadanaya noo la arkaya. Waxaadna doonaysaan halgankayga inaad dhexda ka jebisaan, walaa kiini miidiya joogay, walaa kiini kale. War bal Ilaahay baynu ku dhaarshay, Soomaaliya Daarood kale waa idin gardhigtaye. Maraagii aad ogeydeen ee dhalinyartu taako, wallaahi hal mitir xataa lama dhaafsin inay soo durkaan ma ahaane, hal mitir xataa lama dhaafin taako. Waxaa noo bannaanayd waddada Garowe toos aadaa noo bannaanayd, taxabaalaha martaa noo bannaanayd, toos gaadhiga Garowe ka soo dhaqaaqa Laasacaanood buu soo istaagayay. Maantana toga Laasacaanood baanu dhex qaadnaa.
Warfanyibo Quuje iyo reer Mudug yaa khaldan? Bal idinkaan idiin dhiibaya. Gabadhaas dhuuntay u galeen, dhuunta meel allaale iyo meel uga baxsatay garan la'da. Gabadhaas halganka ku jirta ee inta la ogeeto halgamaysay, ee inta la ogeeto dagaalamaysay, ee awooddii la ogeeto, juhdigii la ogeetay iyo culayskii la ogeetay halganka gelisay, hadda istiraahdaa in yar, war bal in yar kushiinkaa ku bir oo sabaayaddaa faraha la galo, xasho oo halkan kaga qaado. Xabib Faarax baa kaga soo horeeya, fashuuq fashaaq fashuuq, ka gacan weyn oo ka dhaqso badan oo
9 bilood indhahayga ilma kama iman. Anuu xabaalo wadaree dadkayga ku aasaya. Subaxii in Cambaashe la saaray halkii aan geynay, subaxaan usha sitay lalahaa keeshirigiibay ka timi. Subaxaan usha sitay meeshii aan geynay Somaliland ayay horta joogtaa, mitir hore looma dhaqaajin. Haddii harti isku yimi iyo haddaanu xabaaliya ninkee loo kala tegin. Cidda agoomowda waa Dhulbahante, hooyada goblantay waa Dhulbahante, gabadha aseeda qaaday waa Dhulbahante, kuwa bannaanka jiifaa waa Dhulbahante, kuwa xangulayaashu go'een waa Dhulbahante. Waxaa laga yaabaa marka innaga 30 40 qof inaga dhimataa, afar ama shan kale hartiga kale ka dhintaa ama saddex ka dhimataa. Sidii harti sabaayadda inoogu soo dubayay, haddii sabaayadda loo soo dubi lahaa, 26 casho meeshaynu geynay Somaliland bay joogtaa. Intaa magaalada waa la qaraacayay, inta dagaalka inagaga dhimatay, inta madaafiicda ku dhimatay baa ka badan. Aniga horta Facebook maanta ay ugu dambaysa. Anigoo Muuse Biixi iyo Siciid Deni taleefonka isagama baxaan, waa saaxiib, waa walaal. Dhinaca soo jaacansi yadaan arkaayo wasiirku waa faafintaayo naf iyo maal Puntland waxay lahayd Lascaanood bay gelisay. Naf iyo maal haddii Puntland waxay lahayd Lascaanood gelisay, miyaa laga baryey? Yaa la hartiga la sheegayaa subax hadduu raba ha soo dareera saaka. Adeer, sabaayadda waad ku fiicneedeen, sabaayadda noo soo dib. Waxaan idiin sheegayaa Dhulbahanto, horta waqtiga adag wuu fiican yahay dadku, waqtiga adag dadkaa lagu kala bartaa. Waqtiga adag ee sidan oo kale ah dadkaad ku baranaysaa oo berri baanay kugu dhici doonin inaad cid walba isku hadlayso. 300,000 oo qoys baa bannaanka inaga daadsan oo bannaanka u baxay. Magaaladeennii baa duntay, kumanaan baa inaga dhaawacmay, kuwa xangulayaashu go'een oo naafoobay, kuwa agoomoobay, gabdhaha asay qaaday. Intuba xabaaliya ninkii loo kala tegay. Cidda leh ee ay ku hadhayso ee saamaynayso ay gaarka ku tahay waa innaga. Harti baanay u oolin, Kablalax baysan u oolin, Daarood baysan u oolin. 9 bilood Dadkeennaa barakacaya bannaanka jooga waxay ku sugan yihiin isay yihiin iyo hooy inay haystaan iyo inay nolol maalmeedkooda kafayn karaan, cid Allaale iyo cid og ama ka warbixin kartaa ma jirto. Ka Garawa usoo qaxay iyo ka Burtinle usoo qaxay iyo ka Gaalkacyo usoo qaxay iyo ka Qardho u qaxay, ninna guri bilaasha lama siina. Nin waliba kiraa laga qaadaa, kiraa laga shubaa, guri kiraa buu degan yahay. Weli miyaad aragteen qof Dhulbahantaa intuu TV soo istaagay lahana la caawiyo? Weli miyaad aragtay qof Dhulbahantaa oo intuu TV-ga soo istaagayna Laascaanoodba kasoo barakacan? 9 bilood indhahayga ilma kama iman anuu xabaalo wadaree dadkayga ku haasaya, laakiin qof waliba limits iyo xaduu gaadhuu leeyahay isku xakamayn karo. Waxaa laga yaabaa marar badan inaad qabsateen oo ay haysateen, laakiin waxaa la yidhi gabadh gabadh ka umulisay iyo nin wiil reeru weyn midna suu xoog yahay uma sheego. Saan wuxu ogaa iyo waxaan arkayey baa laygu haystay. Idinkuna waxba maydaan ogeyn in qadiyadeennii iyo dadkeennii barakacay iyo magaaladeennii gubatay iyo kumaankunkaynu cagafta ku aasnay la siyaasadeeyo oo siyaasad laga dhex raadiyo oo la bahalkeereeyaa. Puntland bay ka timi. Cidda aniga aad igu qabsataane, aad igu maagtaane, tiraahdaan ciddaasay u badatay, siyaasad baanu Laascanood ka dhex raadinayn, siyaasad baanu kula socon. Waxaase Alla igu ogyahay inuu daacad ka yahay inuu Laascanood ku dagaalamo, oo haddii nin dagaalamay oo ciidankiisi dagaalamay oo dhintay oo jifadiisa dhowr iyo toban nin laga aasi uu jirana uu isaga yahay, nin hubkiisi la qabsaday ama la gubay hadduu jirana uu isaga yahay. Kuwa hil hartilahoo faloogee soo duubaan ogahay oo aan baabuurtooda sharaacyada laga dejin, sharaacu ka degin. Waxaan leeyahay Dhulbahanta hadal lama saarnaado, xabaaliyo ninkee loo kala teg. Cidda agoomowda waa Dhulbahante, hooyada goblantay waa Dhulbahante, gabadha aseeda qaaday waa Dhulbahante, kuwa bannaanka jiifaa waa Dhulbahante, kuwa xangulayaashu go-een waa Dhulbahante. Waxaa laga yaabaa marka innaga 30 40 qof inaga dhimataa, afar ama shan kale hartiga kale ka dhintaa ama saddex ka dhimataa, cidda culayska iyo dhibaatadiiyo maxaan sheegaa ay ku dhacayso hoog iyo bo'o waa innaga. Cidna ha isku hallaynina, cidna ha suginina. Waxaan qabaa, weliba waxaan qabaa oo aaminsanahay, sidii Harti sabaayadda inoogu soo dubayay, haddii sabaayadda loo soo dubi lahaa 26 casho meeshaynu geynay Somaliland bay joogtaa. 26 cisho dagaalku maalinku soconayay in Cambaashe la saaray, subaxii in Cambaashe la saaray halkii aan geynay, subaxaan usha sitay lalahaa keesharigiibay ka timi, subaxaan usha sitay meeshii aan geynay Somaliland ayay horta joogtaa. Mitir hore looma dhaqaajin haddii Harti isku yimi iyo haddaan isku imanba. Subaxii daalinkiina Cambaashe aan saaraynay ee aan dhegada sitay ee rag badan oo Hartii iyo naago badan oo kaalxadaayo lagu shaqaysto ay aniga naasahayga iyo futadayda ku mashquulsanaayeen lahaayeen, surwaal bahal holafay xidhan tahay ee keesharigiiba ka timi subaxii lalahaa, bartii aan geynay bay horta joogtaa Somaliland. Intaa magaalada waa la qaraacayay, inta dagaalka inagaga dhimatay, inta madaafiicda ku dhimatay baa ka badan. Waxaan idin leeyahay, aniga horta Facebook maanta ay ugu dambaysa. Anigoo Facebook Laascaanood Gooja Caddo oo Somaliland laga saara mooye, Gooja Caddo Isaaq laga saara mooye, Facebook qadiyad Laascaanood leedahay oo dambe oo aan kaga soo hadlayo horta maanta ay ugu dambaysa. Kulligiin waxba views yaan laynagu raadsan, waxba campaign yaan laynagu doonin, waxba qawda maqashi waxna ha u qaban yaan laynagaga dhigin, waxba yaan afxumiyo aflagaada laynoogu darin, waxba yaan laynoo mana sheeganin, waxba yaan laysaga kiin oohin, waxba yaan ilmada iyo xaaska tol baydaan lahayn, ehel baydaan lahayn, cid baydaan lahayn, ciirsi baydaan lahayn. Ina Danin hagardaamadiinu dubay ugu maqan yahay. Waxba yaan laydi hoosaasin, anaa idiin sheegaya. DP World baana idi arki karin, Imaaraad baana idi arki karin. Muuse Biixi iyo Siciid Deni taleefonka isagama baxaan, waa saaxiib, waa walaal. Tol aad leedihiin ma jirto. Ma annagana weydiisan Garow, annagaa joognee. $100 iyo $80 baa guryaha lagu degan yahay. Qof laga sugo bisha shanteeda hadday gaadho lixdeeda laga sugaa ma jirto. Tulimada iyo walaalnimada iyo sumana sheegashatu la isku mana sheeganaya waa noocee weeye? Waa ilmo ayo weeye. Cidaan innaga ahayn ma jirto. Isku tashada, cidna ha suginin, cidna uma maqna, ceello uma qodna. Ama waynu dhammaan oo Dhulbahanta wuu dhammaaday oo Isaaq baa dhameeye baa layna odhan, ama waynu xoraysan dhulkeenna oo xaragaynu ku noolaan. Waxba yaan la isu kin qaybin, waxba yaan qolana ina caayin oo annagdi ku odhanin kan iyo keer. Waxaan la yaabaa waxlay wiil raaxo joogto ku dabaalataa webi maba oga waqtiga dhacay. Nin aysi ku dhex jira oo aanay ka qasnayn oo belaba ogeyn oo cad intuu caddaaday kareems mariyo buurtay oo kula tol baan kula ahay oo halka meel soo fadhiya wuxuu kuu qorayaa Oo idinku soo maydaan keensan 15 sano ka hor Somaliland? Soo idinku maydaan yeedhan? Maanaa keensaday mise adaa igu wareejiyey? Laascaanood ma annagoo qabaa'ilah oo reera ah baa Isaaq naga qabsaday? No, maamul iyadoo leeyahay baa maamul qabsaday. Maamul baa laahaa, Puntland baa u soo banaysay, Somaliland ka qabsatay. Maamul baa maamul ka qabsaday iyadoo reer leeyahay. Isaaq dhul nagama qaadan, iyadoo reer leeyahay Isaaq dhul naguma qabsan. Anyway, qofka Dhulbahante ee Puntland ku ammaana ee yidhaahda thank you iyo waxbuu qabtay, wacal wacal dhalay oo toddoba wacal iska dhaleen oo aabbihii wasaa oo doqona weeyaan. Adeer, Puntland wixii ay qaladay qayb yaroo ka mid a xitaa maysan sixinin. 15 sano in cadowgu saa inoo hiigo, layna haysto, madaxa laynoo soo duubto, dhulkeenna saa loogu ballaarsado, way indhahay ka daawanaysa. Maamulkaynu dhisanay ee wax ku lahayn ee aynu samaysanayna Puntland bay ahayd. Adeer, kuma mahadsana oo thank you ma gayaan oo la odhan maayo. Mid nacasoo jaacansiyadaan arkaayo, wasiirku warfaafintaayo, naf iyo maal Puntland waxay lahayd Laascaanood bay gelisay. Naf iyo maal haddii Puntland waxay lahayd Laascaanood gelisay, miyaa laga baryey? Yaa Laascaanood bixiyo wareejiyey? Soo Puntland ma wareejin. Maamul baa maamul ku wareejiyey, Puntland baa wareejisay. Ana waa Dhulbahantow kaliya jileec iyo bacaac bacaacd iyo hebelkaa hebel walaalaheena. Wax ma idiin sheegaa? Dhulkiina xoraysta idinkaale. Ta goblantay waa idinka, ka gubtay waa idinka, ka balanbalay waa idinka. Hartiga la sheegayaa subax hadduu rabaa soo dareera saaka. Adeer, sabaayadda waad ku fiicneedeen, sabaayadda noo soo dego. Haddaa cid isku halaysa anigu ma ama hadda inta soo wada qiirootaan, maxaa hebel kaa hebel waxa idin wada xukumo waa la yaqaanaa. Ina yaroo shalayna Falastiin idiin bixinayo, idin caayayey, maantana halkaa ka soo qaylinaya oo views idinka raadsada baa karaamo u leedihiin oo jeceshihiin oo idin xukuma oo shalayna ku caayayo, Falastiin kugu caayayey. Caqiibo ma lihidin oo karaamo ma lihidin oo sharaf ma lihidin. Isxoreeya. Wallaahi baan Majeerteen kuugu qaban oo Warsangeli kuugu qaban oo Harti kuugu qaban oo Daarood kuugu qaban waxaadan adigu qabsan oo samaysanin ayan ahayn. Aynu Isaaq nidhaahno waad naga adkaateene oo jifi annagoo ah baad naga adkaateene, ilma adeerayaalow dhulkayaga nooga baxa, annagoo bilaa Hartiya idima rabnee naga baxaynu idhaahno. Qofku haddii laga adkaado inuu isdhiibo ma xuma. Ayaan ahayn lix harkaad ku joogtaan dagaal laabta ka ogaada miyay ahayd? Kurka sare haddii laydin gooyo lugaha meermeersyo. Taynu 21 cisho ku dagaalamanay taasay ahayde, aynu taa ku dagaalanno. Intaasaan kaga baxaya.
Saaka dad baa rabaa inaan runta u sheego. Dad khayaali ku nool oo markay maaragtay nafta khayaaliga ku qanciya baa rabaa inaan runta u sheego. Laasacaanood markay Somaliland imaanaysay, horta saxeex bay ku timi iyo heshiis. Saxeexaana waxaa saxeexay Cabdulaahi Yuusuf iyo Ilaahay ha u naxariiste. Markuu Cabdulaahi Yuusuf iyo Etoobiya ciidanka ka doonanayay baa safiirka Somaliland Etoobiya u fadhiya wuxuu ku xujeeyey, yacni markuu Cabdulaahi Yuusuf tagay oo yidhi ciidan baan doonayaa, waxa lagu xujeeyey inuu Laasacaanood bixiyo, gobolka Sool inuu soo wareejiyo si u dhan yahay. Ila Puntland ba haysatay gobolka Sool, wuxuu ahaa gobol ka tirsan gobolada Puntland. Dabadeedna Cabdulaahi Yuusuf isagu hadaf buu lahaayo, yani hadafkiisu wuxuu ahaa inuu ciidan Etoobiyaan hele. Wuu saxiixa. Saxiixii oo aan dhammaystirnayn, Ilaahu kuu naxariista, Cabdulaahi Yuusuf dhintay. Dowladda waxaa markaa ka talinaya oo haystay Cadde Muuse. Cadde Muuse saxeexii Cabdulaahi Yuusuf dhigay buu israaciyay, wuu dhammaystira. Laasacaanoo Somaliland saasay ku timi. Ku darsoo ama hala saxeexo ama yaa la saxiixine, Laasacaanoo dad baa dega oo iska leh. Dadkaasi waayo waa Dhulbahante. Cabdulaahi Yuusuf baa sheegtay Maraykan haddii laga soo saxeexo xitaa Somaliland Laasacaanood ma timaadeen haddaan rabitaanka Dhulbahanta meesha ku jirin. Dhulbahantaa rabay oo doonayay Laasacaanood maalinta Somaliland qabsanaysay ninna kuma dhiman, lagumana dhaawacmin, dagaalna kama dhicin. Somaliland baa soo gashay, Puntlandna waa banaysa. Maxay ku timi? Saxeex iyo rabitaan Dhulbahante. Dhulbahanta haddaad doonayseen maalintaa oo idinka go-an tahay magaaladiina inaan la qabsan oo aysan Somaliland imaan, saxeex baa sheegtay, 100 saxeex xataa idin kagama qaadeen. Isku soo duub, Laasacaanood rabitaanka Dhulbahante baa Somaliland ku timi. Shala maantana rabitaanka Dhulbahante baa Laasacaanood Somaliland lagaga saaray. 22 cisho bay Dhulbahanta dagaalamayeen oo qoriga saa u haysteen oo aysan rasaas fiican haysan oo aysan hub fiican haysan oo dowlad 32 sano jirtay la dagaalamayeen oo cid u babac dhigta iyo cid wax yeesha iyo cid eegta aysan jirin. Markii laydin arkay inay idinka go-an tahay inaad Somaliland meel iska saartaan baa Harti idiin soo gurmaday oo idiin yimi. Rag baa idiin dhintay Hartiya, cid walba ha lahaadee, Majeerteen iyo Warsangeliyo ciddu doono ha noqo. Rag baa idiin dhintay, rag baa idiin dhaawacmay, kuwa dhakhaatiirta yaalloo baralaysa, kuwa agoomoobay, hooyooyin baa gablamay. Dadkii libtaa iyo abaalkaasoo dhan idiin galay in naag xun intay Facebooka soo fadhiisato, live soo gasho, tiraa in Laasacaanood Majeerteen yimaado soo gurmado loogu abaal celin maayo. Naa abaalka waa la isku leeyahay, Dhulbaantuhuba waa u lib sheegtaan.
Dagaalkii Gaalkacayo, Hawiyaha iyo Majeerteenka oo aad u gurman jirteen, markay Majeerteenku yaa Siciid Harti oo idin dhahaan, mar walba waad ugu soo halqabataan oo waad ugu libiya abaal sheegataan oo waxaad tidhahdaan Hawiyahaanu idinka heliniyo waanu idiin soo gurman anagoo Siciid Harti. Ma garatay? Adeerna wuxuu galay dee idiin dhaafi maayo. Idinkuna inaad dadka abaalkooda uga dhigtaan cay aflagaado oo aad Deni iyo Majeerteen isku khaladaan, khalad bay idinku tahay. Naadani waa shaqsi. Qadiyadda Laascaanoodna meeshuu ka taagan yahay Soomaali oo dhan baa og. Xiriirku Somaliland la leeyahayna Soomaali oo dhan baa og. Halkan soo istaagay, annagu Somaliland xidid baanu nahay iyo saaxiib iyo daris buu afkiisa ka yiri. Wuxuu qarsado iyo wuxuu ka leexdo midna maaha. Runtaa laysu sheegaa, ma garata? Dhulbahantow, runta annagaa idiin sheeganee. Adeen macaan, Majeerteen aflagaada idinkama mudnaa oo Harti aflagaada idinkama mudna, ammaan buu idinka mudan yahay. Libta iyo abaalka uu sanadka idin galana weligiin idiinma gelin. Meeshu qadiyadda Khaatumo Majeerteen ka taagan yahayna cid walba waa ogtahay. Dani iyo kala saar. Weliba waxaan u sheegayaa naagta intay leefka soo gasho iskama tagtaa baan u sheegaya, Dani iyo Majeerteen kala saar. Dani kuma dhiman, kuma iman, gurmad kuma keenin. Naa wax gacana oo Laascaanood ku saabsan oo aad Dani ka heshay ma jirto. Khaladkana ka Dhulbahanto madaxweyne ku-xigeenka waxba iskale, waxba Dani ha kusoo kala qabanin indhaha. Midbaa meesha idiin joogo madaxweyne ku-xigeen idiin ah, muu hadlo? Ma naagbaa? Nin maaha miyaa? Isagu qadiyadda Laascanood kama hadlaya miyaa? Laascanood isagu male miyaa? Ninka Majeerteenoo Garawa joogo deegaanadiisi ku raaxaysanaya waa kasoo daba qudhub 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 leh, isagu muu hadlo? Idinma muuqdo isagu, Dani baa idiin muuqda. Naadani waxba idinlama wadaago, waa nin Majeerteen. Kuwa matalaad iyo magacna kuwa ka mudan baa idiin jooga Majeerteen oo idiin dagaalamayo, maxaabiiso jeelasha idinku jiro, idiin xirxiranoo, idiin gablamayo, idiin gumoobayo, idiin curyaano, sariiraha idiin saaran. Haddaa Libya abaal nayaara aa leedihiin, Libya abaal haddaa leedihiin, kuwaa idiin dhibaatooda, idiin maray dhib.
War waxaan meeshan ha lagu kala dareero, ha lagu kala dareero meesha niyo, meesha ha lagu kala dareero niyo. Ninkii caana kaga daadanaya noo la arkaya. Waxaadna doonaysaan halgankayga inaad dhexda ka jebisaan, walaa kiini miidiya joogay, walaa kiini kale. War bal Ilaahay baynu ku dhaarshay, Soomaaliya Daarood kale waa idin kardhigtaye. Maraagii aad ogeydeen ee dhalinyartu taako, wallaahi 1 mitir xataa lama dhaafsin inay soo durkaan ma ahaane. 1 mitir xataa lama dhaafin taako. Waxaa noo bannaanayd waddada Garowe toos u aadaa noo bannaanayd, taxabaalaha martaa noo bannaanayd, toos gaadhiga Garowe ka soo dhaqaaqa Laascaanood buu soo istaagayay. Maantana toga Laascaanood baanu dhex qaadnaa ilaa aanu Buuhoodle agteeda ka leexanano. Caqliyaddu ma gashaa? Dhulkiiba si toosaa loo bixiyey. Hor wixii dhiiglow maanta magaalada rasaasa lala dhaco, garaadada guryahooda rasaasa lala dhaco, hala rasaasay maanta garaadada. Af cad baynu maanta garaadada ka rabnaa, af cad. Haddii kale siilka hooyadin wase dee noqda Falastiintii. 2024 baa la soo gelayaaye, 2023 baa in yar xorriyad hesheen, 2024 na Falastiintii ku noqda, back to Falastiin. Ilaa wax kaloo haystaan ma jirtee, jeebka laydinku wada shubtee. Back to Falastiin niyo. Anaa Dhubaanto ilaa maanta garaadada aan gurigooda xabadda dhacno. Wax maanta meel taagan Garaa Jaamac Garaa Cali baa la arkaa, intii kale jeebkaa lagu shubtay garaadadii. Maanta garaadada gurigooda xabadha lala dhaco. War waa idin salaamaya, gurigii baan tegayaa, live baan soo gelaya, shaqada hanta ka baxaya.
War Fahiimo Quuje iyo reer Mudug yaa khaldan? Bal idinkaan idiin dhiibaya. Gabadhaas dhuuntay u galeen, dhuunta meel allaale iyo meel uga baxsatay garan la'da. Gabadhaas halgan ku jirta ee inta la ogeeto halgamaysay, ee inta la ogeeto dagaalamaysay, ee awooddii la ogeeto, juhdigii la ogeetay iyo culayskii la ogeetay halganka gelisay, hadda istiraahdaa in yar, war bal in yar kushiinkaa ku bir oo sabaayadaa faraha la galo, xasho oo halkan kaga qaado. Xabib Faarax baa kaga soo horeeya, fashuuq fashaaq fashuuq, ka gacan weyn oo ka dhaqso badan oo ka xoog weyn oo laba xaba marka 5, 10 xaba markuu sameeya xabad samaynaysaa. Wadaas waa mid. Gabadhaas hadday istiraahdo intaasaad halgamaysay, bal maanta iska naso oo maanta hees yar iska shido, muusig yar iska daaro, hablaha bilicdalaa Khaatimo intay halkaa iska dhigto, hablaha bilicdalaa Buntland u dhashay, hadday dabcda shido, cadnaa wiil Mudug oo dhex boodaya arkaysaa oo kaga horeeya oo jaaskii kaga fiican oo ninkadii kaga fiican oo dhinac walba. Warya aliye aliye oo ummadda Nabi Maxamed. Tan saddexaad, gabadhaas hadday istiraahdo maanta gabar asaageeda iska celi oo meel iska saar oo waxaad tirahdaa, "Naaya, maxaad igu kala qabanaysaa?" Kabta Ayuuboo kasoo horeeya arkaysaa gabadhii rifaya, "Naaya, may ku soo kala qabatay?" Bal dhegeysta, bal codkaa weligiin ma aragtay nin la Waa la igu soo kala qabtay nin la weligin ma aragteen.
Xamaaliga hala siiyo. Hadda waa igu soo kala qabatay ninka xamaaliga qoraya igu soo kala.
Weligin idinku ma aragteen nin raga oo ku haya "Ah, waa igu soo kala qabatay, waa la igu soo kala qabtay" nin ragoo le weligin ma aragteen adduunka intaas sarnaydeen. Xagay gashaa marka gabadhan? Wixii dumar lahaay oo dhan iyagaa qaatay. Dee waanay ku qabsata dee iska celisadii. Midda labaad, waxay ka gadeen ummaddii oo dhan, waxay ka gadeen Cumarka carrada ka taliya, Cumarka xaggan, Cumar baridhis, Cumarka booda, Cumarka fadhiista, Cumarka xambaarta, Cumarka budhuq badhaa bada, Cumarka halganka SSC xoreeyey. Wixiina way ogtahay iyadoo 300 oo wiil baa ka jooga iyo laba kofartaangi oo qolofyo taangiba, laba kofartaangi oo iska daa inay dhacaan khayra waxa ka buuxa sabaayadda ka buuxa sabaayad, wixii oo dhan bay la socotaa iyadu. Iska magacyadooda ka garanaysaa, Jubba iyo Shabeellaa la kala dhahaa labada taangi oo meesha ka yaalla. Jubba iyo Shabeella ma guraan, sabaayaddu kama go'do, ma guraan. Yacni laba taangi, kofartaangi oo kofaro wey, kofaro sabaayad ka buuxdo, Jubba iyo Shabeellaa la kala dhahaa, ma go'aan, sabaayaddu ma go'do. Duhurki waa ready, habeenka waa ready, cashadii waa ready, aroortii waa ready, wixii bay la socotaa. Haddana ummaddii way ku hafreenoo ummaddii waxay ka dhaadhicin lahdaa war meesha reerku waxba ma keenine, reerku ummadday la mid yihiin. Midda labaad, waxaan arkay reer Mudug badan oo leh Fahiima annaga nooma roona, dhowr jeeraa aragnay Fahiima no. War Fahiima waa runsheeg wey, Fahiima waa runsheeg, runsheegna cidna uma roona, runsheeg cidna uma roona. War Fahiima Dhulbahanto uma turto, oo Majeerteen uma turto, oo Warsangele uma turto, oo gobol ay u turto male, oo Sool uma turto, oo Buuhoodle uma turto, oo Cayn uma turto, oo Sanaag uma turto, oo Nugaal uma turto, oo Bari uma turto, oo Mudug uma turto. Maxaa dadka ka jilicsantay walaalayaalow? Fahima waa runsheeg weeye, annaga runtay noo sheegtaa waa ka qaadanaa. Dhulbahanta waa u sheegtaa waa ka qaataan, reer Bari waa u sheegtaa waa ka qaataan, Warsangeli waa inta loogatay u sheegaysa waa ka qaataan. Idinka maxaa dadka idinka jilciyey? Annaga nooma roona Fahiima, nooma roona, idinma roona de, cidna uma roona Fahiima. Ninka le wasiirka warfaafinta Puntland, nin jaacsiyaada maxay ku dhigtay? Waa daawateen. War dadka dee jileeca kala taga de, hogayo ba'aydaan dad kala taga iyo waa nala ku kala qabtaydaan iyo ba'aydaan iyo waxaa. Fahiima waxaa leeyahay in adeer geesiyad baa tahay, halgamaayad baa tahay. Maanta meesha aad taagan tahay waxaa laga yaabaa dad badan oo Hartiya inaanay arag, laakiin 10 sano kadib, 30 sano kadib, 40 sano kadib, 50 sano kadib, 100 sano kadib inay ogaadaan. Waxaa hubaala maalintaa dhimatay ina Harti calankooda dhulka la dhigi doono oo lagu barardiiqi doonaa hubaala. In adeer marka geesiyad baa tahay, haniyad jabin, guulayso. Halganka meel wacan baad ka taagan tahay, halkaa kasii istaag, guulaysaan ku lena. Annaga haddaan reer Nugaaleed nahay, afka Majeerteen baan ku hadlayaa marka laga reeba waxaa dee kaa cabanaya oo kaa ooyaya. Inaa adeer waadna canaanan kartaa. Halganka waa halgankayagii, hadalka aadna tiraahda waa noo dhiirigelin, waxa weeye boorku naga qaadaya. Halganka SSC waa runtaa, kaalintii Majeerteen laga filayay ma aanan qaadan. In adeer, thank you inaadna xasuusisay adoo gabar ah, adoo ina adeertaya. Thank you ina adeer. Boorkana waanu iska jafanaa. Halganka SSC na insha Allahu meeshana ka filayey oo Siciid Hartay walaalahay ay naga filayeen waanu soo istaagi doonaa haddii Rabbi idmo. In adeer adiguna guulayso, guul SSC, guul Khaatumo. Reer Mudugow waxaan dhacaabanina reer weyn oo Majeerteen la yidhahda kasoo jeedaan nacala aabinku waxaana maxay ahaayeen muufada.